Mar kale ururada siyaasadda Somaliland oo midaysan ayaa waraaq u gudbiyey guddiga doorashooyinka. Waraaqda ayay kaga dalbanayaan sidii ay guddiga doorashooyinku ugu sheegi lahaayeen qaabka ay u wadaan shaqada dhinaca doorashada la xidhiidha. Hore ururadani guddiga doorashooyinka waraaq ayay ugu gudbiyeen, taa horena dhagaha ayay ka furaysteen. Hase yeeshee xubnaha hadda waraaqdani dambe guddiga gaadhsiinaya oo afaafka hore ee guddiga doorashooyinka kula hadlay telefishinka Sahan waxa ay leeyihiin ta dambe ee waraaqda ahi wax weyn ayaannu ka filaynaa guddiga doorashooyinka.
Waxaan u soo midgaraynaynaa guddida doorashooyinka warqad ka socota 10-ka urur siyaasadeed ee u soo gudbay marxaladda ugu dambaysa ee doorashooyinka asxaabta qaranka. Warqaddaas oo aanu ku codsanayno in aanu waxyaabo badan oonu xaq u leenahay oo naga dhexeeya, wada shaqayn badan oo naga dhexaysa annaga ururada 10-ka urur iyo guddida doorashooyinka, arrimo badan oo naga dhexeeya inaanu ka wada hadalno. Insha Allah waxaanu ka sugaynaa inaannu iyaga ka helno jawaab. Jawaabtaannu ka helnana waan idinla socodsiin doonaa.
Waa intaa uu sheegay xogaye Xamse. Kelmadu baan ku daraya, waxaan leeyahay qolada komishanka qaranka, institutions baanu nahay annaguna u soo gudbay iminka oo iyaga soo galay systemkooda. Waxaanu jecel lahay inay na ixtiraamaan oo aanay noo arkin dee sidii shicibka une ay waxa weeye albaabadooda noo furaadaan. Ilaa shalay waan kusoo noqonayna, waxay leeyihiin waa shir baanu ku jiraa, shir baanu ku jiraa. Dadka ay u shaqaynayaan baanu ka mid nahay, ururadii cusbaa baanu nahay ee iminka soo galay systemka. Waxaan u diyaar garoobaynaa doorashada asxaabta qaranka, diiwaangelintan iyo howlahan la gelaya qayb baanu ka nahay, daraf baanu ka nahay. Waxaanu jecel lahay komishanka inaannu wada shaqayn cusub bilowno oo aanan early maaragtay dee kala warwareegin.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.